Deegaano wakhtiyada qaar lagu yaqaanay carrasana camuudda hoos martayna cagaar huwanayd oo dhaayuhuna ay ku indhadaraandari jireen. Dhul xilliyada qaara manka iyo caleenta isku maydhax soormo oo xareedda dhulka jiifi jirtay iyo fallaadhaha cadceedda ee cuskada indhuhu ay daraandari jireen. Dhul kaymahu foodda isdari jireen ayaa maanta dhalaan rogmay, engegay oo xaalufay. Roobabka aan la helin muddada iyo abaaraha jira muddada ka badan 2da sano ayaa saameyn waxay ku yeesheen deegaano ka mid ah dalka, dadweynaha iyo duunyada ku nool. Socdaal aanu si dhab ah liishaanka ugu saaranay qaar ka mid ah deegaanada abaaruhu ay ka jiraan iyo saameynta ay ku yeelatay dadka, duunyada iyo dhulbeereedka ayaa waxa aanu ka bilownay dhinaca koonfureed ee caasimadda, gaar ahaana gobolka Hawd, sida Gumburaha. Waa barkad ka mid a deegaanka Gumar, barkadihii ay dadka iyo duunyaduba ay ka cabbayeen oo sidaasi u engegan. Kaabadda Gumar, degmada Balli Cabane, Sayla iyo deegaano kale. Waxaanu la kulannay dhul indhuhu marka ay qabtaan jawaabta maskaxdaadu bixinayso markiiba ay tahay jiritaanka abaareed oon sahlanayn, dhir engegan, dhul xaalufay, siigo iyo bus xoog badan oo dhibaato caafimaad keeni kara, baahi biyood iyo mid raashin, aragtida xoolihii oo dhulka teelteel kuwa gees ay u hayaameenba, iyada oo meelo aan badnaynna lagu arkayay neefaf abaarta ka soo hadhi waayey bakhtigoodii. Waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dadkaasi reer guuraaga ah.
Abaartaas wallahi aad iyo aad bay dhibaato noogu haysaa. Nolosha xoolaha noogu daran imanka. Aad iyo aad baanay u dhibaataysan yihiin, waana waayo badan yihiin aad iyo aadna. Dee dad iyo xoolaba oon iyo dhibaato xoolaadoo gaajaba way haysaayo. Xoolihii gaajada xoolaha ugu badan oo ugu darxumo badan imanka. Dee kolkaa cuntaanu siinaayo, xoolihii waxay ku nool yihiin cunto. Dadkuna waxay ku nool yihiin dee wixii noloshii markaa wax nalaga iibsanayo oo naga iibbaxayaana ma jiraan. Aad bay u dhibaataysan yihiin markaa dad iyo xoolo. Wax alla nalagama iibsanayo neef imanka, wax alla yaalo wax loo dhex galo oo laga iibsado ma laha. Kolkaa Ilaahay dee meelu naga siiyaba waanu dee iska nooluun. Wallaahi nolol adag baanu ku nool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Heerkay abaartu gaadhsan tahay waa 3 jir. Xooluhu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Wax waa kuwa aanu barkadaha ku gurnay, wax waxay daadsan yihiin duleedada reeraha. Abaartu waa abaar saamaysay deegaanka iyo dadweynaha oo dhanba.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan ayaa ka warbixiyey isna xaaladan.
Waxaa ka jira gobolka deegaamadiisa oo dhan iminka isku mid bay noqdeen, 1 iyo 2 iyo 3 uma kale, isku mid weeyaan. Bariga iyo galbeedkiisa runtii waxaa ka jirta abaar halisa, biyo la'aan iyo weliba baahi, oo dadkii marka hore biyaha haystay xoolaa laga iibsanay, iminka xoolina laga iibsanayo, waxna waa ka tageen ba, waxna laga iibsan maayo. Runtii Ilaahay baan marka hore u qayshanaynaa. Mar labaadka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka, dowladdu keliyaba maaha, dadweynaha deegaankan aan ugu mahad celinayo inay qaarkood gargaar soo gaadhsiiyeen. Wuu soo gaadhay gargaar barayfada oo ay dad barayfada ay soo direen. Waxaa kaloo soo gaadhay biyo xagga dowladda ka yimi, laakiin 10% ma noqon karayaan, 5% meelaha weeye baahidii meesha ka jirtay. May ma yani wax dabooli karaya maaha, Ilaahunbaa wada dabooli kara. Waxaan rajaynayaa dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa gurma deg deg oo wiilkana baanu ka rajaynayna insha Allahu inay soo dedejiso, xukuumadduna ay soo dedejiso. Dadka baahida way sii kordhay, xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Degmada Faraweyne oo ka mida gobolka Maroodi Jeex ayaa abaaruhu iyadana ay saameeyeen.
Waxay noo saamaysay annagu, waxay noo saamaysay horta abaartu waxayna dishay waa tii ka horaa nahaysa kowdhe. Tii ka hor hadday nahaysana dee waxaan ku yidhi sarac nooma bixin. Hadduuna noo bixin, abaartii laba jirka ahayd baa nahaysa. Yaa abaar laba jira ayaa nahaysa. Dee adduunka iyagii ku adhe iyo kuloo gacantaan wax ku siinaa, arabikhi baanu mee siinaa. Dee arabikidii haddaanu siino waa tu loo kariyo iyo tu loo ridqo. Dee markaa waxaan ku annaga abaar 3 jira, tu laba jira, tu 3 jira ayaa annaga nahaysa. Dee Ilaahay unbaana saari karaa, Ilaaha weyne waaxida unbaana abaarta saari karaa.
Degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley oo ku caana dhinaca wax soo saarka beeraha iyo xoolo dhaqista ayaa ay ka muuqatay abaartaasi.
Anigu waxaan ilaa halkaa intii ishoona aragtay inoo muuqata wax xoola cunaan.
Iyo wax dad cuno midina ma jirto. Xooluhu iminka inta dhimatay way u badan yihiin, inta noolina waa diiq. Xagga raashinka dadka waa ka mid, waa idinkaa arkaya sagarooyinkoodii wixii lasoo dhigan jiray, waa idinkaa arkaya. Ilaa kal hore ilaa kal saddexaad dhulkan roob ma helin, saracna kama bixin.
Guddoomiyaha degmadaasi Allay Baday, Doctor Cabdi Daa'uud Ibraahim, oo xaruntiisa aanu kula kulanay, ayaa waxa uu taabtay baaxadda saameyneed ee abaarta.
Waxa weeye xaaladda abaaraha dee waxa weeye horta waxa weeye degmada waxa gobolka Gabiley oo ay runtii abaaru si xun ay u saameeyeen ayay ka mid tahay. Waa gobollada galbeedka oo dhan waad la socotaan hadda abaaraha ka dhacay, laakiin degmada Allay Baday waa runtii markale waa degmada sida ugu daran ee degmo ay abaaruhu u saameeyeen. Degmadan waxay aada iyo aada caan ugu ahayd beeraha iyo xoolaha wax soo saarka. Weligood yaallo degmadani dadka degani qacan may hoorsanin. Nasiib daro abaar 3 sano imka socota ayaa ku dhacday. Marka saameynta ugu weyn ee abaaraha ina gaarsiiyen waxaa ka mid ah wax soo saarkii beerihii oo la waayey oo wax alle ka soo baxayana jirin, xoolihii oo iyaguna leedhay. Xoolihii imka dhulkan deganaa waxa u baxeen galbeed oo Wajaala ugu sokayso, xeebahana waad ogeyn lo'dii kule atay waxay xoolaha iyagaba ka mid ahaa. Xaggana kiilka shanaad ilaa iyo Iimi iyo Goda iyo dhulbay xoolihii ay jiraan iyaguna ay u qaxeen. Marka imka magaalada runta Allay Bada haddaad tagtaan, shaaha wax laydinku cabeeyo laga heli maayo.
Muuqaaladaasi kala duwanaa, saamaynta abaaruhu dad iyo duunyo iyo deegaanba ay ku yeesheen iyo baahiyaha deegaanadaasi ka jira oo ay laga maarmaan tahay in si weyn loogu guntado u gargaaridda dadkaasi iyo gurmadkooda dad iyo duunyaba. Waa Maxamed Xuseen iyo Cabdi Qurbaani oo dhinaca filim qaadista iyo iskudubaridka wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa iyo Dawan.